Markii laga soo tago lacag haddii la dhaho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan lacag shaqaysan karo waa shaqaystay, intaan haysta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay u anfaco. Farxiyona ani ma ahan waxaan lacag aan ka raadinayo. Farxiyo waa inaan ani kabaa ama waa inaan iskabnaa, muhiimadda waa intaa. Marka dadka ku fikiraayo dhahayo Ismaaciil Xaajiyo waa lacag buu gabadha buu maskiinto lacagteedu rabaa inuu cuno, meeqsana social media ku jiraan, inta lacag social media ka sameyn karaa waa ka sameey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Boorsooyinkii aan wadanana waxa saas ugu jira abaa waa dollar, ma fahanta? Fake ha ahaato, yay ahaanin, yay wax noqoto, yay noqonin, dad dhahay arkay lacag fake eh aa jirto soo baxday ninkan oo wataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan haysan Ilaaha siiyo, inta haysatan Allah siiyo. Man raxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta inta wanaagsan. Muuqaalkan caafimaadka ku dabanaysa leedin jadeedeed murugsita murugta laadin qaada. Markuu horeysa haddii aad soo galaysid, subscribe-ka jag igu sii, insha Allahu tacaala. Hore haddaad dila joogtaad baan ku jeclaa. Marka intaa laga soo tago, horta maanta keligii ahay, xajid waa maqan tahay, xoogaa suuqa bay jirta oo diyaar garow iyo waxyaabo xoogaa baa jiri doonaan, insha Allahu tacala. Marka inta laga soo tago, waxaa rabaa muuqaal kooban oo yar ah in halkan idinkula wadaago. Muuqaalkaas wax kale ma ahan. Horta inteena badan waxaa waay, ani waxaan arki jiray dad badan oo maanta isjecel oo isdoorteen oo qaarkood la mucaaradayo, lagu qeylinayo, wax la dhahayo, layaab ilo noqon jirto markaas, laakiin maanta anay i haysataa. Okay, maanta qofka waxa uu rabo cid ka celin karta ma jirto. Qofka maanta waxa uu baahan yahay asagaa rabo. Maanta aniga nin 20 jir baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Un dooqeyga wixii ii xun, wixii ii fiican, aniga waan garanaa. Cid maanta ii tilmaamaysa ma lahan, cid maanta ii dhehaysa waxaasniyo ka tag ma lahan. Middaa ogaada. Marka waxaa rabaa xiris inaan idinkaga jaahil bixiyo, waxaa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, magac haddii la dhaho, lacag haddii la dhaho, darajo haddii la dhaho, masab haddii la dhaho, Ilaahay waa isiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan kaga mahad celinaa. Maanta Farciyana ayaduna aniga magac iyo lacag iguma raadinayso, aniguna ayada magac iyo lacag kuma raadinayo. Oo maanta labadeenaba ma nihin qofkeena qofka kaleeto inuu kusoo aanbaxaayo. Horta aadaan idinkaga mahad celinaa inaad saas aadan soo qoreynin, aadan dhihinin Ismaaciil Xaaji wuxuu caanbaxnimo ku raadinaa Farxiyo, Farxiyana waxay caanbaxnimo ku raadinaya Ismaaciil Xaaji, Ismaaciil Xaajina Farxiyo ayuu lacag ka raadinaa. Horta middaa way soo laalaabatay. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin in shaqaysta ahay, Ilaahay maadis. YouTube-ka markii laga tago, meelo kaleeto, waxyaabo kaleeto. Okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan haysanin Ilaahay sii, inta haysatan Allah siiyo. Farxiyi aniga un waxaan isku dooranay, wax adinku aan idinkaga sheekeynana ma ahan, wax adinku hadda idin sharxayna ma ahan, wax adinka aan waqti ku bixinayn inaan idin sharaxnana ma ahan. Farxiyi anagaa is dooranay. Un maalinkii calafkeen uu dhamaadana dee waxaa waaye laba qof oo calaf wax qoran baa waaye, laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay aan ka baryayna in Ilaahay inuu isku keen dhameeyo. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego maamooyin, ha maamooyin aan leeyahay aniga, maamooyin badan u badanba inta badan waxa qaylinaya, dhahaya dee wiilkan kaa yar maxaa ku daba dhigay, wiilkan maxay tahay, wiilkan jeegada u jaran tahay maxay tahay, wiilkan idinka idin sharxayo maahan oo dhahaya hadda tinteeda saan eh, tinteeda waa iska jaraa, tinteeda saanaa yeelaa. Okay, marka intaa laga soo tago, marka waxaa rabaa alxamdulilah rabbilcaalamiin dhammaantiin inaad ogaataan aniga Farxiyo anagaa is dooranay. Markaa kala tagna arka intaa isla joognana markaa nabata. Waxaa arkaya dad dhahaayo Ismaaciil Xaaji gabadhan Farxiyo lacag kusoo raadsaday, lacagteeda rabaa inuu cuno. Shalayna marka uu dhibka ku dhacayo Ismaaciil Xaaji intuu jiro. Horta waxaa rabaa halkaas mid inaan idiin sheego. Shalay aniga Farxiyo markay dhibku gaarayay ee qaylinaysay, aniga problem baa ku jiray oo YouTube-kayga baa dhib iga gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta oga og, inta ka warqabtaa ka warqabto, anaa problemesnaa YouTube iyo lacag iigu jirto, wixii dhibaatada dhan baa si noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo markaa sidaa baan ka maqnaa. Midda kale markii laga soo tago lacag haddii la dhaho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan lacag shaqaysan karo waa shaqaystay, intaan haysta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay u anfaco. Farxiyona ani ma ahan waxaan lacag aan ka raadinayo. Farxiyo waa inaan ani kabaa ama waa inaan iskabnaa, muhiimadda waa intaa. Marka dadka ku fikiraayo dhahayo Ismaaciil Xaajiyo waa lacag buu gabadha buu maskiinto lacagteedu rabaa inuu cuno, meeqsana social media ku jiraan, inta lacag social media ka sameyn karaa waa ka sameey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Boorsooyinkii aan wadanana waxa saas ugu jira abaa waa dollar, ma fahanta? Fake ha ahaato, yay ahaanin, yay wax noqoto, yay noqonin, dad dhahay arkay lacag fake eh aa jirto soo baxday ninkan oo wataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan haysan Ilaaha siiyo, inta haysatan Allah siiyo. Mana faanooy, laakiin waxaa rabaa bis inaan idiin sheego xaaladda siday wax u jiraan. Muhiimadda marka waa intaa.
Ogaada, Soomaali Maxamed waxay hadlaya ha iska hadlaan, wixii wax sheega ha sheegaan. Gabadhaas way weyn tahay, gabadhaas waa ilmo badan ee soo dhashay. Gabadhan adi maxaa kaa gala? Wax kaa gala ma lahan. Only qofkay khaaska u tahay ama qofka rabo ama qofka u baahan waa aniga. Aadaan idin jeclahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Insha Allahu tacaala waxyaala soo socdaan indhihiina ku arki doontaan wix been ah iyo wixii run ah. Ee Soomaalidan waxaaba inuu sax waayo, waxaa idinka batay pranki, pranki, pranki idinka batay. Insha Allahu tacaala inay prank tahay, inay been tahay, inay run tahay adinka arki doona. Yaa la degdegin un bis waqti ha nala siiyo, indhaha nagala socdo. Xamaada albaabka uu furan yahay, soo kor saaxiibo, no video duubu yahay. Ha soo kor, uu furan yahay. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin aadaan idin jeclaha walaalayaal, un yaan laisku mashquulin. Qof waliba qumniisa qorta ugu jiro, qof waliba wuxuu yahay asaa, qof waliba wuxuu yahay asaa isku qanacsan. Ani maanta Ismaaciil Xaaji ahaanteedu, maasha Allah, un maanta Ilaahay qofna iima baahiyo, mana u baahan doono insha Allahu tacaala. Inta aan noolahana waxaan ku noolaado, waxaan dadku nooleeyo waan haystaa. Ilaah baa isiiyey, Ilaah baa ha ii ziyaadiyo. Waxaan arkaya dad dhahayo video lacag fake ah waay. Horta lacagta fake ah talo Soomaaliya ma imaan karta soo gaarto? May. Okay, adaan idin jeclahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Qof waliba wuxuu haysto ase anficsaa, laakiin in la qodqodo ama in la buunbuuniyo ama in oo la dhaho inta waaye, kan waaye, intay kasoo dhacday, saana kasoo dhacday maahan. Waxyaabaha iga qosliya ani aadka aadka noqoyaa waxay tahay, Ismaaciil Xaaji, gabadha aad rabto hadda inaad guursato gabadheeda kula facay, dii gabadheeda ma guursatid? Qofka sidaas oo qoraayo qof xun ma ahan, maku caynaayo, maku aflagaadeenaayo, laakiin hal mid kuu sheega, halka mid kuu sheega waxay tahay un markaa hadlayso aqligaaga ka soco. Waa la hadlaa oo keliya ha u hadlin, waa la sheekeeyaa oo keliya ha u sheekeenin. Muhiimadda waxay tahay in aqligaaga ka socoto. Marka gabadhaasna waa gabadheydii, insha Allahu tacaala, ilmahaasna waa ilmaheygii. Un inta waqtiga Ilaahay nasku keen haayo, insha Allahu tacaala, waan isla noolaanayna hadduu Ilaahay yihahdo. Waqtigana hadduu dhamaadana cidaan la qaban karin ama cidaan lala dagaali karin ahba jirto. Marka hal mid waan idinka ballanqaada, Farxiina mar kasto waan dhahaa, Farxiina mar kasta waan dhahaa oo waxaan dhahaa, aniga xataa haddii aa gadaashaada maro ha ii istaagin, horadaada u soco. Adduunka hore buu jiraa ee adduunku gadaal ma jiro. Qof kastoo maanta kaa tagaana ha u istaagin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka mar kasto waa in Ilaahay lagu shukriyaa, mar kasto waa in laga baqaa Alla ka cabsiga la badiyaa. Un maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Raqiib iyo catiibaa garbaha ka saaran. Marka run iyo beenba waxaa sheegtid waa la idin qoraa, run iyo been waxaa sheegtaan waa la idin qoraa. Gabadhaasan waa gabadhayda. Un maanta waxyaabahaad ku hadlaysaana saqajaanimada ah ama gabadha kaa kufsada ama saan kaa yeelaana waa wax adinka idinla tahay. Marka ibarta horta aqoon iyo yeesha, markaad ibarataan kadib iga sheekeeya. Intaada ibarani ka horna commenti ha soo qorina. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Hal midna ogaada, maanta waxaad ogaanaysaan wax waliba adduunkan saaran inay dhammaanayaan, laakiin waxa aan dhammaanaynin waxay tahay waa wanaagga iyo walaaltinimada la beertay ayaa ah mid aan dhammaanaynin oo weligeeda jiraysa. Maanta tan $100 waaye. Hadda waxaa laga yaabaa suuqa markaa la tagto in wax aad kasoo dhex baxdo. Wallahi hadda suuqa kasoo adeegta aniga in adiga in aan wada iyadaa kasoo hartay, in aan qorshay ani aan ula baxay kaligeeda kasoo hartay. Marka lacagi waa saas, ee lacag wax faa'iidaa maanta ay leedahay ma jirto. Laakiin wejigan waa baasaboor, wejigan waa baasaboor. Wejiga ayaa laisku xumeynin, wejiga ayaa laiska haleynin. Ifkaa walaal lagu yahay. Un halis walaashada, halis weheshado. Maanta qofka walaalkaa xitaa haddii aadan waxba u awoodin, waa inaad u duceysaa oo dhahdaa haddii aad baad umahadsantahay walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Run iyo been waxay tahana adinkaba waa la nool yahay. Haddii la nool yahay waa la arkaa. Markii aan la hordhicin dadkan yaan la aflagaadeenin, dadkan yaan lagu buuqin. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Walaaltinimad ha jirto, halis walaashado, halis weheshado. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin. One love.